Waayo uu scanka computerka xilliga uurka uu muhiim u yahay, computerka ultrasoundka loo yaqaano oo xilliga uurka lagu saaro, lagu sameeyo, waayo important u yahay? Muhiimadda ka dambeysa waa maxay computerkani in lagu saaro saddex mar mise afar mar xilliga uurka? Sababtoo ah xilliga koowaadaan ka bilaabayo waxaa waaye 6 isbuuc ilaa iyo 12 isbuuc marka aad ku jirtid xilligaasi mise 3da bilood ugu horreysa. Waayo important u yahay computerkani mise scankani lagu saarayo? Arrinta koowaad uu important u yahay waxaa waaye in wuxuu u confirm garaynayaa haddii aad kaadadii aad kusoo ogaatay uurkii inuu jiro. Sidoo kale computerkani wuxuu ku confirm garaynayaa in uu jiro uurkii. Waa arrinta koowaad xilligani 3da bilood ugu horreysa ah. Arrinta labaad 3da bilood ugu horreysa uu important u yahay computerkani waxaa waaye in aad maaragtay babygii in uu ku jiro uteruska, minka inuu ku jiro iyo inuu banaankiisi uu ku abuurmay ayuu ku kala sheegaa. Mararka qaarkood waxaa dhici karta wax loo yaqaano ectopic pregnancy-ga. Ectopic pregnancy-ga waxaa cunugii oo minka banaankiisa ku abuurmo, uteruska banaankiisa ku abuurmo. Muhiimadda uu scanka uu leeyahay xilligani waa muhiimad maaragtay muhiim ah oo waqtigani lagu ogaani karo cunugani inuu minka uu ku jiro iyo minkaasi inuu wax cunug toosan ay ku jiraan iyo wax blighted ovum la dhahan way jiraan, oo cunugiiba inuu ku koryahayno meesha ay bahashii keliya isaga keliya oo meesha uu ku dhajisan yahay. Marka muhiimadda uu leeyahay 3da bilood ugu horreysa waa midda labaad taas. Mid saddexaad waxaa waaye in cunugii wadna garaacigiisa ayuu ku sheegayaa. 3da bilood ugu horreysay cunugii inuu wadna garaac uu leeyahay, wadna garaaciga cunuga ayuu ku confirm garaynaya. Arrinta kale xilligan lagu ogaani karo waxaa waaye waxani meesha ku jiro ma ilmahani ma laba cunug ba mise hal cunug ayuu ku kala sheegaya xilligani. Sidoo kale scanka marka muhiimadda uu leeyahay 3da bilood ugu horreysa ayaa sidaas ah. Second trimesterka markii lasoo gaaro, second trimesterka markii lasoo gaaro, lixda 3da bilood ku xigta, marka 3da bilood ugu horreysa saddexda kala soo gal, marka 6da bilood ahaan ah, waa maxay marka muhiimadda uu leeyahay scanka waqtigani in lagu saaro oo lagu sameeyo scanka ultrasoundka? Muhiimadda ku jirto waa maxay? Kow waxa waaye waa inaad cunugii xibnihiisii ma dhammaystiran yihiin. Labo waxa waaye inuu ku sheego cunugii maskaxdiisii ma dhammaystiran tahay oo maskaxdiisa si fiican muu form garaysantay, spinekiisi suu yahay. Waayo marka labadan shay loo target garaynaya? Su-aasha ku jirtaa meesha. Marar qaarkood waxaa jirta ilmaha malformation inay ku dhashtaan adigoona scan saaran ood iska socotid. Wax malformation, congenital malformations waxa lahaa jirta mise congenital abnormalities waxa lahaa ayaa jirta. Congenital abnormalitieskan waxay ka dhashtaan because of certain issues oo uurka markii imaamada ay ku jirtay in ay dhacaan mise dhacay waxyaala qaarkood oo markii imaamada hooyada uurka ay lahayd ayaa dhici karo, oo maybe daawooyinkii may qaadanin oo sida uurka la siinayo ah oo xilliga uurka ay qaadanaysa, mise maybe dhibaato kale oo genetical abnormalities oo hidawadaha, dhibaatooyin oo hidawadaha chromosomka ayaa dhacay. Marka maxaa dhacaya? Cunugii maskaxdaba inuu lahayn oo madaxiisi uu dhinac ka go'an yahay mise spineka dabada qaarka dambe oo idalba dhibaato uu ka qabaa dhici karto. Waxa la dhahay neural tube defects wax la dhahay inay ku dhacaan laga yaaba marka ilmahani xilligani. Marka second trimesterka why uu important u yahay waxaa waaye muhiimadda waa sidaan oo kale uu important u yahay. Arrimaha kale oo important ku yahay scanka waxaa waaye wuxuu ku sheegayaa placentarka inuu jiro, inuu cunugii support uu ka helayo placentarkan, inuu nutrient uu ka helayo placentarki inuu jiro in kale uu kala xaqiijinaya marka, iyo wax dhibaato oo dhanka placentarka la jiro oo cunugan hadhow dambe dhibaato u keenaya ayuu ku xaqiijinaya isaga. Markaad 9ka bilood aad gaartid, saddex from 7 bilood ilaa iyo sagaalka laga gaarayo, third trimesterka ayaa loo yaqaanaa. Third trimesterkan waayo important u yahay marka scanka xilligan gabadha inaad scan aad issaartid waayo important u yahay marka xilligan? Ku sheegayaa growthkiisa iyo weightkiisa uu ku sheegaya. Growthka iyo weightka waxaa waaye intuu cunugii uu gaarsiisan yahay kg ahaan, gram ahaan, iyo cunugii koritaankiisii meesha uu gaaray ayuu ku kala sheegaya. Sidoo kale madaxa cunuga intuu ku toosisan yahay xilligan ayuu ku sheegaya. Madaxa ma hoos buu jiraa mise dhinacyada buu jiraa ayuu ku kala sheegaya. Ugu dambeyntii sidoo kale biyaha cunuga ku herarsan intee ay mari hayaan, biyo yar miya cunuga ku herarsan, amniotic fluidka wax loo yaqaano, iyo mise biyihiis waa normal oo level waayo. Sidoo kale waxaa kaloo ku kala sheegayaa Placentarki still ma dhiig buu soo sii daynayo abnormality oo wax xun ah, mise dhiiggii maaragtay dhiig maa ka socdo placentarka, mise wuu fiican yahay oo placentarkii dhibaato dhan ma qabo? Marka scanka muhiimaduu leeyahay, waqti walba scana lagu diraya. Dhakhtarka hadduu ku dhahaa, waxaanuu rabaa inuu ogaado first trimesterka maxaa jiro, ciladooyin maa jiro 3da bilood ugu horeysa, 3da bilood kaloo ku xigta cilad maa jirto, 3da bilood ugu dambeysa cilad maa jirto, cunugiisu uu yahay, placentarkiisu uu yahay, wadna garaaciisu, meel walba oo scan lagugu diro, bil walba mise trimester walba aad ku jirtid, muhiimad ayaa ka dambeysa oo scanka lagu saarayo. Marka ha u malaynin scanka in maaragtay belder lagu saarayo, laakiin waxaa la rabaa in la ogaado haddii ay dhibaato jirto iyo haddaad safe aad tahay. Asxaabay, waxaan soo gaarnay gunaanadka iyo gabagabada barnaamijka. Fadlan meel walba joogtiin, waxaan idin rajaynayaa kheyr iyo barwaaqo. Waxaan idinkaga tagayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.